Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa saaka si wada jir ah u soo kormeeray goobaha ay ka bilaabmatay Gabiley codbixintu, waxaanay mid mid u soo mareen goobaha gudaha degmada Gabiley. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay mas-uuliyiintani heer qaran iyo heer degmo inta saddexda xisbi ee Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada.
Maanta bishu 29 tahay Nofembar 2020-ga, waxaynu maanta 29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Haddaba dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaanba shacabka gobolka degan waxaa wacyigelin iyo baaq aan uga dhiganaa in ay u dhaganuglaadaan oy u dhaganuglaadaan, in badanna ay isku taxaluujiyaan inay kaadhka qaataan.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gebile darajuu u taray, dalkeennana hiilmug weyn. Dadka waxaannu halkan uga sheegaynaa farriintaa inay soo baxaan, kaadhka qaataan, taasoo miisaan siyaasadeed iyo gobolnimada gobolka Gabiley iyo haddii Rabi xukunkeeda leeyahay deegaankeennaba waxtar u leh.
Maanta waxay ka tashanayaan mustaqbalkoogii, xildhibaankay doonayaan iyo inay u hiiliyaan degmo ahaan iyo gobol ahaan.
Oo xisbiyadii iyo dowladdii iyo bulshada rayidka iyo ururadiiba isku dhan aynu kormeer ku nahay siday u socoto. Ilaa xilligaa ma hayno wax cabasho ah oo gobolka Gabiley ka taagan.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Gabiley, badhasaabka iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo 29-kii bisha tahay ay gobolka Gabiley si rasmiya uga bilaabantay kaadh qaadashadii. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa komishanka oo si habsamiya dhammaan goobihii gobolkaba ay shaqadu uga bilaabantay. Dhallinyarta hablaha iyo inamada ah ee duruufaha kala duwan ugu shaqaynaya dadkooga miyi iyo magaalaba, runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa dadweynaha sida sharafta leh ugu soo dareeray inay kaadhka qaataan.
Nin aan kaar haysan iyo nin kaar haystana waxay kala noqon doonaanun maalinta codaynta loo dareero. Qofka kaarka haystaana wuxuu noqon doonaa kii garta helay, ka aan kaarka haysanna wuxuu noqon doonaa kii gartu ka hiilisay.
Waxaa kaloon leeyahay waalidiinta, waxaa jira awlaad qaangaadhay oo dee dadku isku wada laf maahee kala lafa yaryar. Waalid kastaa ilmihiisa qacanta ha qabto oo ha ku qanciyo, ha u sheega dadka meesha jooga inuu ilmahani qaangaadh yahay oo kaarka ha u soo qaado. Yaanay ka niyad jabin baan leeyahay waalidiintu marka ilmihii lagu soo celiyo.
Gobolnimadeenna u hiiliya oo xildhibaanka aad jeceshahay u hiili, oo u hiili inay fartaada aad wax ku beddesho, oo u hiili madaxweynaha hadhow aad dooran doonto iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Diiwaangelintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaa xulanaysaan ka idin matalaya. Xaqa muwaadinimo aad leedihiin baad muujinaysaan. Idinkoo wada jira oo isku duuban oon asxaab kale ahayn ayaa laydinka doonaya inaad soo dareertaan oo si nabadgelya oo codaysaan oo si nabadgelyaha kaadhka u qaadataan, laakiin codayn maysaan haddaydan kaadhka qaadan.
Dadka qaadanaya kaadharka waa dhallinyarada ama haweenka ama odayaasha aan wakhtigii hore qaadan. Dhallinyarada yaryar ee hadda soo kobcaysa ee qaan gaadhay ee aan kii hore qaadan waa inay qaataan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley saad maanta arkataan, dhammaan saddexdii xisbi qaran iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu waxay halkan joogaan inay ugu baaqaan dadweynaha reer Gabiley in intii aan qaadan kaarhka ama aan u suurtagelin qaato kaarhku ay u soo baxaan, marka hore isdiiwaangeliyaan, muddo kadibna kaarhka ay qaataan. Codku marna waa lagu tartamaa oo maalinta doorashada, marna waa la diyaariyaa oo dadku inay waa xaq dastuuriya qofku inuu isdiiwaangeliyo oo maaragtay uu qaato kaarhka doorashada.
Si kastaba ahaatee, dhammaanba deegaanada hoos yimaada degmo doorashada Gabiley ayaa waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.